Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 20-ka bisha January 2026. Qodobada wararkeena galabta ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Sacuudi Carabiya. War la yaable ayay la timid. Telefishinada Sacuudiga ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen, sida laga soo xigtay oo joornaalka Ra'yul Yom iyo wakaalada wararka ee Middle East Eye ay isku raaceen, in Imaaraad Carab weerar lagu qaadayo. Sacuudiga wuxuu leeyahay, Imaaraadka Carabta ayaanu weerari doonaa si aan uga hortagno gardarrada iyo weliba wareerka iyo foodada ka socda xuduudaheenna. Arrintaas ma dhici kartaa? Sacuudiga xilligani ma ku dhiiran karaa inuu weeraro Imaaraadka Carabta? Maxaa ka dhalan kara? Jawaabta Imaaraadka oo la yaab leh, catow iyo cabaad ayay ka bixi waayeen. Halkaan kugu soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ay warbaahintu ka qorayso. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Sacuudiga iyo Turkiga waxa ay isku diyaarinayaan inay go'doomiyaan jabhadda RSF ee ka dagaalanta gudaha dalka Suudaan. Kadibna waxaa la sheegay in bilowga arrintaasba ee diyaaradaha beerqdaaryada dalka Turkiga ay fiidnimadii hore ee xalay ay duqeeyeen waxaa la yidhaahdo shidaal gaas tiro badan oo markaasi u socday jabhadaasi gobolka Daarfuur. Warar waaweyn oo soo baxaya, iyadoo sidoo kale ay ku tooqayaan ilaha wareedyada markaasi arrintan ka hadlay, in Turkiga markani uuba kaga dheereeyey arrimaha dalka Suudaan Sacuudi Carabiya. Xagee ku dambeysay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo taageeradeedii jabhadda RSF? Wararkaas ayaanu fiirin doonaa. Warar kala raaci doona. YouTube ayaad nagala socotaa, like si muuqaalkani, hal subscribe-na noo raaci. Aad baad u mahadsantahay. Inuu gudagalno warar xasaasiya oo xaladooda wata ayaa bannaanka u soo baxaya. Wararka maanta soo baxaya waa ka duwan yihiin war walba oo horey aad u maqli jirtay. Wararka maanta soo baxaya waxaa ugu weyn oo markaasi dhagaha dadka muslimiinta ku cusub in laba dal oo walaalo ahaa, isku dhowaa, isku dan ahaa, isdanayn jiray, meel ka wada duuli jiray, meelna u wada duuli jiray, maanta xaaladoodu ay marayso in telefishinadii la isaga hanjabo. Midna uu leeyahay, "Walaalow, waxaas ma jiraan," midna uu leeyahay, "Waa soo soconnaa oo waan ku qabanaynaa." Waayahay, ayn kala qaadno. Boqortooyada Sacuudi Carabiya telefishin ku yaala ayaa joornaalka Ra'yul Yom iyo Middle East Eye labadaba ay ka xigteen warbixinta halkan ka muuqata. Sacuudi Carabiya waxa ay isku diyaarinaysaa, ayaa lagu yiri warbixinta, weerar ay ku ekayso Isutagga Imaaraadka Carabta, ayna kaga hortagayso qalqalgelinta amniga dalkeeda. It means Imaaraada qalqal wuxuu gelinayaa amniga waxa kan loo yaqaano Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas daraaddeed waxaasay ka hortagaysaa. Warka waxa uu leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga yaabaa in Sacuudi Carabiya ay weerar ku qaado. Warka oo war kooban ahaa ayaa telefishinka koowaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, The Kingdom TV, laga sii daayay, iyadoo oo warka uu sheegayay in haddii loo baahdo uu Sacuudiga fulin karo howlgallo waaweyn oo lagu qaado gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta si looga hortago waxyaabo waaweyn oo markaasi amniga dalka Sacuudi Carabiya quseeya oo laga soo maleegayo gudaha dalkaasi. Warbixinta hoos ugu dhacayna, weliba warbixinta Middle East ayaan fiirinaynaa. Waxay leedahay Imaaraadka Carabta Xuutiga ayuu hadda ka hor waxa uu u adeegsaday inay duqeeyaan magaalada casriga ah ee trilyanka ay ku baxayso boqortooyadu ay dhisanayso, magaalada qarniga oo ah magaalo lacag badan ay ku baxayso. Sidoo kale meesha waxaa ku jiray weerar iyo khaarijin lagu sameeyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya intuusan wax dhaxlanba. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay yihiin mid hurdadii ka kicisay oo waali iyo soo jeed ku riday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntiina maanta waxa ay maraysaa in telefishinada Sacuudiga looga hanjabo weeraraan soo nahay. Kow, tan labaad maxay tahay marka? Tan labaad waxay tahay in boqortooyada ay aada iyo aada uga xanaaqday ciidan laga sameeyey koonfurta dalka Yemen oo hadda ka hor ay burburin jirtay boqortooyadu, kaasi oo la sheegay in uu kaabiga soo saaray xuduudda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrintaas aad ay uga xanaaqday. Khubradan waxay leedahay Sacuudiga amnigiisa kama kaftamo, weliba dhinaca Carabta. Dhinaca Israa'iil waa laga yaabaa inuu ismuusanaabiyo oo ishurdeeyo, laakiin Carab haddii uu madaxa la soo galo, Sacuudiga diyaaradihiisu kicinaya, taangiyadiisana waa yaacinaya. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay marka arrimahaasi oo isbiirsaday dartood in Sacuudiga uu go-aan ku gaaray inuu ka hortago wax ka weyn oo berri ka maalin jihada Imaaraadka uga imaan kara, inuu ka hortago wax ka weyn oo berri ka maalin jihada Imaaraadka uga imaan kara. Maantana waxay maraysaa waaba ladin soo weeraray.
Waayo, jawaabta Imaaraadka aan fiirino. Jawaabta Imaaraadka maxay noqotay? Imaaraadku wuxuu sheegay in wixii la isku hayay ee ahaa dhinaca dalka Yemen uu ciidamadiisa ka daadguriyey, isagoo dood aan keenin kaga baxay dalkaasi 24-kii saac ee loo qabtay, weligiisna uusan qorshaynin dil ama hanjabaad loo dirayo dhexal sugaha boqortooyada, wiilka da'da yar Maxamed bin Salmaan. Afhayeen u hadlay Isutagga ayay waxa ay soo xigatay Middle East Eye, waxayna leedahay 5 bilood ka hor Imaaraadku wuxuu sheegay inuusan mas-uul ka ahayn hadalka Xuutiga ee ahaa burburinta magaalada casriga ee Sacuudiga uu ku dhaato ee lacagta badan uu ku bixiyey ee dib u dhiska uu ku sameynayo, oo ah magaalo casriya oo trilyan, milyan maaha, bilyanna maaha, trilyan ay ku baxayso, taasi oo haddii ay dhici lahayd weeraro iyo gantaallo Xuutiga uu ku burburiyey isagoo lacag badan ka qaadanaya Imaaraadka ay noqon lahayd tii ugu dambeysay. Taa beddelkeedana Xuutiga uu diiday oo yidhi: "War nimankaa waxay dhisanayaan annagu ma rabno, mana burburinayno, umana soconnayn, naga daa." Ugu dambeyntiina waxaa bannaanka keenay isla Xuutigii oo yidhi: "War waxaasa hadda ka hor annagaba nalagu yidhiyo lacag qaata oo magaalada dumiya." Marka waxaas dhan way iska diideen, waxay sheegeen: "Annagu beri baan ka nahay, mana ku raacsanin waxa meesha ka socda." Ugu dambeyntiina hadda waxay maraysaa waaba laidin weerarhayaa, waa laidinku soo socdaa. Waaya, qodobka intaas ka baxa. Qodobka xiga warka waxuu noqon doonaa warar waaweyn ayaa soo baxaya. Kooxdii RSF jabkeedii iyo guuldarrooyinkeedii ayaa cirka isku shareeray. Maxaa dhacay marka? Turkiga iyo Sacuudiga ayaa waxay iska kaashanayaan in ay deegaanada xuduudda dhinaca Jaad geeyeen daroonno tiro badan oo duqeynaya baabuurta shidaalka wada ee u socda RSF. Waxayna u arkeen meesha keliya ee awoodda kooxdana lagu dhufaani karo, lugahana lagu qaban karo inay tahay keliya waxa loo yaqaano in laga hortago gaadiidka saliidda u wada. Haddii shidaal la-aan ay noqdaanna aysan meelna ku duuli karin, meelna ku aaraami karin. Waaya, maxaa dhacay marka? Shalay galab casarliiqii waxaa la sheegay in koronyo baabuur shidaala oo tiro badan oo isdaba yaacaya ay duqeysay Bayraktaarka Turkiga. Sidoo kale kuwo xuduudda kasoo gudbi lahaa, ama Jaad dheh ama Libiya dheh, ayaa digniin loo diray oo waxaa loo sheegay haddii aad kusoo soo gashaan gudaha Suudaan waa la gubi doonaa. RSF marka godoominta lagu sameynayo waa saddex lakab, saddex lakab oo isa saaran. Lakabka koowaad in shidaalka laga gooyo. Lakabka labaadna waa in goobaha looga soo gurman jiray oo dalalka kale ah iyagana markaasi calaaqaadka ay la leeyihiin dalalka Sacuudiga iyo Jaad aada loo kordhiyo si ciddii jiscimi jirtay kooxdani looga gooyo. Lakabka saddexaadna waxay tahay in la xoojiyo awoodda ciidamada dalka Suudaan ee Alburhaani uu hogaamiyo si ay markaasi u sameeyaan wax walboo karaankooda ah oo ay ku joojin karaan RSF. Marka waxay u muuqataa qoladan in gabalkoodu dhacay. Arrimaha istaraatiijiga ee dalka marka la fiiriyana waxay u muuqataa goobihii ugu badnaa oo istaraatiijiga in laga eriyey oo laga jafay, xaaladuna ay ku xun tahay. Kooxdan marka waxay ku suntan tahay xasuuqii Alfashir oo ahaa kii ugu weynaa ee taariikhda dhacay 2025 gudaha dalka Suudaan. Haween caruur huwan, haween caruur xambaarsan, gacmaha kuwa ku wata, dad iska qaxayo masaakiin oo dhul bannaan iska maray oo gaajaysan oo la laayay, yacni bahaladii laga duubay, smartphone laga duubay. Xaalad adagaa ka dhacday Suudaan. Sidaas daraaddeed haddana iyaga waxa ay ku jiraan meeshii ugu fiicnayd oo soo kabasha ah. Intaasaan kusoo goobaya. Qaybta labaad ee xiisaha soo socota.